Ka weyn.
Xamdi waxay dhalatay 96-dii.
Markaad filmaanta soo gelisay.
Markaas inaan soo gelis gerida ceediida ma dhicinino gerida ceediida.
Maanta way kashufuusaa naagta. Xamdi bilna dhali kartaa, waa dhiirtaada.
14 marka hadaa guursaday Xamdi Bilan oo caadi aa dhaleed.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceyba Official. Waa idin salaamay mar kale. Yaa waaye maanta yaa ila joogo? Aan la joogaa oon xaafadooda kusoo booqday Yuusuf Xeebra, walaalkay iyo walaashay Bilkhayr Axmed. Soo dhawaada. Horta marnaan ugu dambeysa umaleynaya Nimcey baa kasoo muuqateen.
Aad iyo aad.
Ya.
Long time.
Kalaamuudadii.
Kalaamudada ay ugu dambaysaa.
Kalaamuudadii ay ugu dambeysa oo dhahay Yuusuf walaahi.
Kalaamudada magac fiican aanu bixiyey, Nimco.
Hay.
Kalaamuda maaho.
Ha.
Anigu wada muddaan u bixiyey.
Wada muddo, ha. Walaa horta waa lagu muudsan karaa markano.
Ha, wada muddo waa iyadana waa soconaya.
Oo soconaya ama istaagaysa.
Waa dhaadhace.
Waay taas hal maalin waa la
Carabkaa saare muluq. Waxaa maqli jiray waxaas cambuur carabka la saaray. Cambuur mar haddii carabka la saaro oo sii deysmayna.
Khatar waa.
Waqooyigana waxay dhahaan wada mudhuq.
Wada muluq.
Wada muddo, muluq.
Astaqfirullah alcadiim.
Wada mudhuq.
Wada muluq.
Ya.
Anaga cambuulo carab saarnaa dhahnaa.
Ah, wada muluq, ah, cambuur carabka la saara.
Wada mudhuq waay, ha. Wada mudhuq. Waraya maanta waa gurigiina waa ku yara cadaaday, khatar khatar oo ekaaday.
Macnaha dad madow aa u imaaday aa waana caynaysaa.
Anaa gelisay.
Jasti madowgii ani xitaa waa madowhay.
May wallahi.
I'm black macnaha.
Muuqaalkan anaa ka shaqeynaya si aan soo habeeyo.
Ay, ani le madow ay dhigin.
Maya, Nimco caadigiis noo gashay.
Ay.
Waxay tiri wallahi maanta gurigiina waa ku cadaaday. Macnaha dad madow oo isoo bixinaya qof markii qof madow iyo qof cad isaa fadhiistaan, qofka madow xoogaa mugdi oo noqonaya.
Qofka cadaa wuu soo boodaa.
Arag meel warka raadinaysa, arag.
Ah, marka jaa ayada waxay isku mooday maxaa la dhihi jiray, maxay tahay, hebel qof saas Rooma jooga camal.
Talyaani Roma joogo.
Talyaani Rooma joogo.
Anaa kuu saxaya.
Hadda justi waxay noqotay Nimco Talyaani guriga Bilkhayr iyo Xaybara joogo.
Talyaani Roma. Ada xataa ma madoowda ah. Yuusuf akstoiris ma awood.
Maxaa dhacay? Aniga black abay, aniga natural.
Aniga naftirkeyga markii aan la joogo.
Natural naag waxaan ahay aniga. Soomaali waxay tiraa maarin casaan gala midabkaaga lulka ah. Waxaasaa ku maqli jiray.
Maari Asalka labaata horta laakiin.
Ah, maarin casaan gala.
Ammaanteeda nagu bilowday. Waan isku qaadanayna.
Iyadaas amaanaysa.
Maya, iyadaas ku dhufanaysa khalaas.
Ah, aniga marka waxaan ahay midabkii dahabiga ahaa, chocolate.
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 Waxaasoo dhan waan kugu qaadanay waay.
Ay. Hadda Yuusuf artaa cuqdad inaa ku disho waa madow.
Marka qofka aad u wadid waa isaga.
Ma aniga hadda.
Ah, seediga caadiga ula garaacday.
May wallahi,
Xaali xumeyn iska dhiib.
Aniga Nimca haddana.
Aseedi aniga iska dhifanaysaa.
Rufiyaano YouTubada la soo fadhiistay arki jiray iyadoo la wada fadhiya.
Iyadoo
Maxaa caadiga ku jirtee?
Ma lacala Nimca markay naga tagtaa dhihi lahayd. Nimca waa ku gashay maanta. Kabaa la dulmay.
Aniga war la qariimay qaree muduga ah.
Haye.
Adduunyada Ilaahay waxa adduunka ugu xun qof gadaashaada ka hadla ma ogido. Nimco reex Marweyne inaad tahay aad ninkan u sheegtay. Ninkaana ree Ceergaabo waaye, si fiican Soomaaliga ugu fahmi maayo.
Ma fahmi, hadda aniga.
Allah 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 isaa galowsa haddana.
Maya,
Anaa
Allah
Waraa maanta aniga igu aruurtay wallah. Cadaalad darro waay taas wallah.
Allah ninkaaga ku aruuraysaa.
Maxaa ku sameeyey maxaa?
Ya.
Maxaa ku sameeyey?
Waa karbashti.
Waa ku kaadiro sare Ceergaabo taa maxaa?
Waa aqaanaa afay maxaa?
Hadda maxay ku tiri? Hadda maxay ku tiri?
Waxay tiro dhan bay tiri.
Sheege.
Waxay tiri bay tiri.
Waxay tiri Ah, dee.
Waxay tiri bay tiri. Waxay ku tiri bay tiri waaye kasoo qaad hadda ka Haye, haye,
Waxay tiri yaa ku tiri. Intaan dhexda ay gasho rabaan ujeedin. Ya.
Soo dhawaada team Nimco Haybe.
Dhaxgashaan ma yeelaya asxaabta.
Waa ku faraxsanay inaan mar kale aan channel ka soo muuqano.
Exactly.
Walaashay Nimco waa macalimad muddo dheer soo shaqaysay, waqti badan soo gelisay madadaalada dadka Soomaalida ah.
Aad iyo aad iyo aad.
Annaguna nasiib baan horta u yeelanay inaan Nimco isbaranno,
Allah.
Asxaabna nala tahay.
meel la fadhiisano. Wallahi runtii waa Anigu Nimco waqtiyadan codkeeda dhegeysan jiray.
Faamilna aan nahnay Nimco.
Hadda may waa.
Maalinta hore aniga sheegay dee.
Ah, waa yaraay.
Hadda wuxuu ku dhawaa mataqaanaa.
Nimco 2 milyan Maya, waa weyn tahay maaha.
Waa weyn tahay.
Islaanaata ka wadaa.
Waa maya.
Islaanaata.
Bilkhayr
Islaama baa
War waxaan imtixaanadaa filaaysa. Ma horta Nimco midaan ku sheegaya. So maya.
Jaa waxay soo fadhi mataqaanaa. Markaan Nimco waaweyn tahay.
May kelmadaas way wareersano. Oo qof kasta wuxuu dhahaa anoo yaraa ku dhegeysan jiray.
Maya. Horta midaan ku sheegaya. Ma eeg, waxa weeye waa shaqada.
Anoo yaraa ku dhegeysan jiray.
Anaa mid ku sheegay.
Waree dadka iskugu diraysa qosol dartiisa la oynaysaa ka hor naagtaan.
Shaqada waa.
Wallahi qosol dartiisa la oynaysaa.
Horta anaa mid ku sheegaya.
Fani waay wallahi.
Nimco sababta loo dhaho mar hore anaan ku dhegeysan jiray.
Ani codkeyga iga weyn.
Waa shaqada sababte.
Sax.
Yacniga hadda anigu markaan daawashada filmaanta Hindigaa bilaabay.
Naqsanay.
Weliba annaga hataa horta reer waqooyi, hataa reer waqooyiga oo dhan Nimcay iyagoon ku aragay ku jecel yihiin.
Ah, dee waa dhegtayga barteen no.
Sababte Shaarukh Khan la hadlee jacayl ku galay adiga mana taqaan naagtan see u eg tahay, ma dhuuban tahay, ma buuran tahay, ma cad tahay, ma gaaban Ma yacni-
Codkeedaa ka qurxanaya Nimco. Macnaha saasaa soo wadaa.
Tahay. Dee Nimco Bilkhayr waxaa maanta waa leeyahay.
Alla bilkhayr madeena ma.
Dhegeysta horta, sheekada iga qasay marka. Waxaan fiirinayo.
Ay wadna.
Eeg, yacni marka waxaa dadku u yidhahdaan Nimco, yani waxaan ku dhegeysan jiray mar hore.
Long time.
At least waxaa laga yaabaa maanta qof leeg baa Nimco xilliga iyadu shaqaynaysay aan isagu shaqadan ku jirin.
Waa run.
Oo annaga Hindiga waxaan la daawan jiray niman waaweyn. Maalin waa soo baxsan jiray, ku shin oo shin baa lagu geli jiray. 10 jeer aan anoo dhex fadhiya malcaad laga soo qaban jiray. Marka dad waaweyn nala daawan jiray, dadkaa waaweyni iminka waxay u sheegayaan waqtigii Hindiga daawan jiray.
Okay, Nimcay, waxaa Sug.
Laakiin ma sheegi karayaan. No, anigoo 23 jiraan ku daawan jiray ma
Hadda maanta la kala baxaa. Ma dhihi karaan maanta la kala baxaa. Nimca, waxaa rabnaa film, macnaha xilliga aa soo gashay, ilaan qof hadda adiga waa fahmi kartaa xilliga aa soo gashay turjumaanka xeeta filimada iyo filimka ugu horreeya ee aad turjuntina noo sheegtaa.
Wallaahi kaas dhowr mar horena waa sheegay.
Ay.
Laakiin hadaa sheeg weynida igu cadeen, weynida igu cadeen.
Ayada naftirkeeda carbaa kaasa markii la dhaho mar anoo yaran ku dhegeysan jiray, way diiday inay sheegtana ma rabto. Filimka sheeg, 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 sheeg.
Awal buu sheegi jiray.
Ay, sheeg.
Ani waxaan soo galay filim turjumin.
Filimkii ugu horreeya turjuntaa?
Ah, waxaan bilaabay 96-dii.
Filimka oo ahaa filimkii ugu horreeya turjuntaa mikrofoonka.
bishii lixaad filimka ugu horeeya Amir Khan uu ahaa. Ani meeq jira ahayd idheh?
So filimka
Soo
waa ku weydiiha, waa ku weydiinaa. Amir Khan filmo badan oo ahay, filimkuu ahaa Amir Khan filimka ugu horreeya?
Filimkii Amir Khan oo baaskiilka waxaa la dhahay Georgia da hoos iga dara la dhahay, filimkaas maba iga dhumo, laakiin ana 14 jir ahaano.
14 jir ahayd?
Ha.
Ah, 96, 14 jir caadi waa.
14 jir ah, wallahi 14 jir ahaa markaas.
Waa sax, waa sax dee, 14 jir. 96-dii aniga 96-dii ceedid geri ceedid 96, 14 jir haddaa ahayd, anigu qof weyn ahaa.
May, waa kaa weynaa.
Waa weyn ahaa aniga.
May, waa kaa weynaa.
8 sanaa jir, 8 sano.
Ya.
8 sanaa jir.
Sideed ma jirno?
Ah.
Ana 14 aan jiro, waxaan kaa weynahay dee sideed sideed wax ku dar, lix ku dar.
Lixa igu inta miya?
Ah, lix iga weyntaa.
Hadda waa qaadata no. Adna meeqa sanaa jirtay?
Aniga 96ka.
Ah.
96ka aniga waxaan jiray 96 waxaan jiray aniga 1991 daa dhashay.
96-dii. Hay, 96-dii meeqa Haa, marka anaa 8 sano jir waa ogolaata no.
5 jir aan ahaa. Maya, adiga fiiri, adiga Adaa sheegtay, maya, adaa sheegtay.
Maya, adaa keenay.
Aniga hay waa
Adiga Xamdiya weyn.
Balkheer hadday maya.
Anaa weyn.
Midaa ka weyn.
Xamdi waxay dhalatay 96-dii.
Markaad filmaanta soo gelisay.
Marka sinaan soo ges gerida ceediida ma dhicinino, gerida ceediida.
Maanta way kashuboosaan naagta Xamdi bilna dhali kartaa, waa dhirtaada.
14 marka sidaa guursaday Xamdi Bilan oo caadi aa dhaleed dhaleed.
Haddaa
Ah, Xamdi Bilan caadi dhalay.
Yaa, waa caadi.
Aniga waqtigaas oo kusoo biiray 98kii markii aan jilay riwaayadda Canaad, 16 jir ahaa.
Canaad. Markaas inanay ahayd Canaad ma arago.
16 jir ahaa.
Gabar yar oo inanay ahayd.
16 ahaa, yaraan mataale hadda curdeyda 20 jir ah.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Curdeyda 20 jir.
Maasha Allah, ilaah horta walaalay waxaan Soomaalidu sheegaa.
Horta koy 40 meeyaan ahay, yaraan ma jirto kow dheh.
Waa sax.
Laakiin walow hadhow luu qalay igu soo qabanaya, dad badan oo isku baxnaya jiir ay igu soo qabanaya, waxay dhahayaan abbaa maxaa noo ka shiftay adi haddii 40 aa sheegtay, annaga maxaan jirnaa camal marka
Yuusufa wuxuu dhigtay habaartay oo dhigtay mugta.
Ay.
Meeshaan dada ka geli rabaa, hay dhegeysta, luuqa ugu dir rabaa dhuugi.
Ay.
Habaartay oo dhigtay sanadkii 30aad u dabaaldegay.
Ay.
Adiga 18 Mayda May kasta markii Somaliland calanka Somaliland la saarayo.
Waa maalintaa dhashay.
Waa maalintuu dhashay asna.
Dee hadda Yusuf
31 waaye.
31 sana jira.
Yaraan.
Ha, sababtoo ah 18 May 31 sana Somaliland jirsatay mugta. Wiil oo meeshaan oo dad badan oo isku tiim ahayn, reer Caragaab isla ahaayeen, Yusuf waa dhagahay kasoo raareen, anagaana waxaana miya, anagaana fashilay miya waxaa
Maxaa nimankii hadda diiday?
Waaba Commentiga haddaa akhriso hadda muuqaalkan kusoo shargarana, akhri commentiyada.
Diiday. Anagaana
Anaa ku dhahoy da ma
Horta waxaa jira laakiin nina halka aad uga salaamiyo la yidhahda Calan leh.
Eh.
Oo wuxuu waxaan isku dhal waxaan kala weynay 2 saacadood.
Yaa weyn?
Kaas isku
Adaa weyn, adaa weyn.
Maya, isaa 2 saacadood iga weyn.
2 saacadood da maane.
Ha, maya, yani xilliga saan waqtigan wada dhalay.
Macnaa ifkii kusoo kala horreeyay.
Sax.
Ha, 2 saacadood markuu isagu jiray baan anigu dhashay.
Sax.
Ninkaasi sanad walba hambal yiri soo wadaagaa.
Ay.
Ninkaas waa soo cadeeyo inuu 31 sano jir yahay.
Inkastoo hadda isagu uu sheegaa mataankaygu igu soo qaraaba.
Maya saaxiib, muuqaal soo duub inuu 31 jir
31 hadda wax weyn miyahe?
Wax weyn ma aha, laakiin dadaa diidan, dadaa diidan, dadaa diidan.
Badan tahay.
Wallahi 31 Cabdiqanigeena yaa dhashay 91kii. Kan Cabdiqani Axmed Eebe hadda aniga agteeda ciyaal uu ka yahay Cabdiqani Axmed Eebe. Aan 91kii wuxuu dhashtay 91kii uu dhashay dabayaaqadeedii. Waa 30 jir waay.
Wax weyn ma. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Nimcooy, haddii dheegsimo dhalina tagtay, dheeg mataqaanidu macnaha haddii dhafoor ku simo dhalina tagtay.
Ani sanadkan waa yaabay, waxaan arkay niman badan oo da' qarinayaan.
Laakiin nimanka dhan ogaaw yaa 96dii dhashteen all of them. Nin kasta markaa aragtid meeqa sana? 96, 26 sanaa jiraa, 26 sana maa jirta. Ha, anaa kaa weyn bajaa, ani xataa waa ka weynaano 96dii.
26 sano ma jiro.
Laakiin ayaga dhan waa aqaanaa, soo waa farta soo wada taaga tiim 96.
Idinku dadkan da'dooda hadda waxaa kartaa.
Dadka da'dooda waxaa karna Unukaan halka shafay.
Maanta mashruucii da'da miyaa?
Ah, waa kashifaynaa iyagana.
Iyagana waa ka shafeynaa.
Dadka hadda xabad muuqaal idiin soo duumaya meeshooda ku adkaysanaya.
Aniga horta problemka heestaa wuxuu yahay markii oo problemna maaha, alxamdulilah waa ku faraxsanahay, wallahi waa ku qanacsanahay. Cunugii maama idho horta anoo yar oo 18 jir, 17 jir eh, cunugii habar Nimco idho, cunugii eedo Nimco idho iyo cunugii Nimco idho waa kala jeclaan jiray. Kan habrar idhaha jeclaan jiray.
Yes.
Haddana hadiiba dadka dhan aan arko waxaa lileeyahay maama Nimco, maama Nimco hebel, maama Nimco hebel. Maxamed oo ila socdaa ma war waa maxay maamadan?
Ninkeeda kula socda xataa ku nabadgelina.
Anoo hadda le aroos cusub iyo sheeko ku jiro oo isku baashaalayo, saaxiibka ila socda xamla maama Nimco la idhaano gadaal isa fiirina.
Na waxay waxaad sheegaysaa reer waqooyi waa kaasa.
Maama Nimcada.
Maama dee malay waxay malay islaan.
Ma waa qalad weyde.
Eh?
Mama.
Dee maama xikmad waaye
Anigana gabar yar ay noo tahay camal noo waayo mafaham weysid miyaa?
Ah.
Anigana gabar yar ay noo tahay, Angelina Jolie noo tahay, idinkan maama.
Adiga maama dhahid.
Waa cadaalad darro.
Inaan boor qora hadda i hayso aan dhaho walaalayaalo waa aroosiye waan ii tuugaye.
Maamada laga yareeyaa.
Maama yaa la dhihin weliba khaasatan markii odagayga uu ila socdo maama Nimca yaa la dhihin.
Ubarya.
Nimca yaa la dhaho.
Saasaa ronaa war Nimco ma fiican tahay xaaladda ka waran.
Intaasoo iska kaftan.
Aad iyo aad.
Waa iska baashaaleen.
Diidaayo asxaabe, waa iska kaftan, laakiin wallahi qof walba hata anaga ma ahanba hadda maamooyinka Yurub jooga xataa fiiri, haddii maama la dhaho baxnaaqayo waxay ku leeyihin riyaa eedo ma aabaha bay Adeerka may qabo see eeda ilaada.
Ma aabaha bay qabo. Macnaha maanaa ku dhali karo.
Wax soo jireen ahaa.
Waa lagu dhahaa.
Okay, hadda wiilashaa diideen da.
Adeer waa la diiday.
Maya, adeer maambo.
Adeer ma.
Nimankii 30 ma dhaafooyaan.
30 mid xataa kii 30 sheegtaa qiimo yeeshtaa.
Hadda dadaa rabin magacooda inaan ka sheego.
Ah, anigaba waa kasaa.
Ma galaayi.
Ha gelin.
Magaceeda ma galaayi, laakiin oo ani intii la doono iga weyn oo aan meel kusoo wada korna ah, wuxuu ku leeyahay ani 36 sanaa jiraa. 36 sano isim qofkaas markuu jiro ani maxaan jiraa marka?
Waxaa jirtaa 28 sano.
28.
Waa inuu 6 sano kaa weyaade. May 36 sano hadduu jiro adi 30 aa jirtaa ama 31.
Ugu yaraan lix wuu iga weyn.
Ugu yaraan inuu lix kaa weynaadaa waa.
Asaab iga weyn waa.
Kaa weyno.
Soddonkaaga usoo noqono.
30 aa usoo laabanay markaa.
Soddonkaaga usoo laaban lix 36 ma joogo.
30 aa Lixdaas iska jaray.
30 usoo laaban.
Iska jira xataa waa imaanaya da'diya wejigaa dadka shifaa mar dhow.
Ah, waa duuduumaade.
Mar dhow, ah,
Adiga Boqoradda Ingiriiska ha noqonina le adinka.
Duuduuma. Boqorka Ingiriiska maalin waxay tiri waa dhintay la dhihin moogtaada saacadda oo London.
Ha ha, bridge ku taala.
Bridgeka, bridge hebelow saas isdhaan dhaha camal no bridgekiyaa degay camal dhaha ana waa dhimatay yaa la dhihin.
Ah.
Macnaha haddaan dhinto Ingiriiskana waa degay camal waayo no mafahanta sheekadeeda. Marka walaalayaal da cid ogol ma lahan, waa yarnahay.
Waa diidnay.
Haddana nolol noo cusub tahay.
Ah.
Naga qaleeya.
Ga naga siiya.
Asxaabta waxaa kaloo idiin sheegayaa Yuusuf Xeebre iyo walaashay anaga dib aa iskugu soo noqonay, sanad waa kala maqneen buuxo kadib. Insha Allah YouTube-ka oo Yuusufna halkan aan idiin soo dhigi doonaa iyo kan Umul Khayr.
Asxaabta Nimco la joogto maadaama aad 200 tihiin hadday ta Nimco keega aniga waxay ruufyaanimaha ka samaysay. Ruufyaanimada waxaa loo baahan yahay intanay ka adeegtaa.
Ha, intana ka shaqeysa.
Inta inay ka shaqeysaa waa intaa 200 joogta mogta.
Ah.
Aniga keega ma loo baahna ruufyaanimo la geeyo, dadaa ila joogaya. Dadkan waa dadka idab daran oo aan akhlaaqda leeno.
Anaa dadkayga caynay miya?
Astaqfirullah.
Anaa dadkayga caynay miya? Dadkayga caynay subscribe waa kartaa miya?
Raali noqo, raali noqo.
Raali ahaada dheh.
Raali ahaada, waa aboyaalo, abayaalo, isku raali noqo.
Asxaabta waxaa idinka rabaa marka Yuusuf Xeebre iyo walaashayna inaad dhahdiin subscribe inaad u saartiin, Viewska noo basi.
Subscribe, like, share, comment.
Hadda kadib waxaa idin balqaadeenaa riwaayadihii aad nooga barteen, martiqaadyadii, casuumaadyadii, isku imaashada isku imaanayna insha Allah.
Ah, meelihii aan soo booqanaynay wixii dhan waa naga heli doontaa.
Haye Yuusuf, hal iyo laba ku dar.
Waa mahadsan tihiin tiim Nimco Haybe, aad baan u salaamaya dhammaantood meel walbay joogaan. Runtii waa dad qiimo badan. Nimcana meel fiican soo gaarsiiyey.
Qalbigaa nooga taagan.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan meesha hadda Nimco maanta joogto.
Nimca waxaa leeyahay Yusuf intaa ku darsanaya Yusuf, Nimco ma ahan dadka nyaanyooda ah oo shalay iyo daraad ay YouTube ku aragteen walaalayaalo. Saa sheegteen Nimca waa weynta haddaa dhahdeen horta weyninku alxamdulilah waa qiimo iyo Ilaahay oo dadka gaarsiiyaa. Ma laakiin waxaa la rabaa weyninka waxaa jirto mansab laysku qadarimay. Nimco waa inaad aad siisiin.
Lagu qadariyo, 200.
Waa inaad siisiin 200 ma hadde.
Ma gaarin, ma gaarin, 180 le.
Weli ma gaarin. Dad aan waxba ahayn oo shalay maandaraadna waxaa siinaysin maalaayacniga naga daayay akheyo.
Aniga xanaa jinne.
Anaga xanaajininaya hadaa xanaaqna waxaan kala firdhinaa idima kala firdhi karnay.
Aadaan idiin salaameynaa asxaabta.
Waa mahadsantihiin.
Isku soo noqod wanaagsan insha Allah.
Soo noqod wanaagsan.
Salaamu calaykum.